Habsamiya u socdaan diyaaradaha waaweyn ee kusoo degaya madaarka caasimadda Hargeysa ayaa falaydkeedii ugu horeeyey waxaa kusoo degtay diyaaradda Daallo Airlines oo soo caga dhigatay madaarka caasimadda Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Cali Axmed Cawaale Caano Dhame.
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya duulimaadyada diyaaradaha waaweyn ee soo caga dhiganaya madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, tan iyo intii dibdhiska iyo ballaarinta lagu sameeyey madaarkaasi. Falaygii ugu horreeyay diyaaradaha waaweyn ee shirkadda diyaaradaha Daallo Airline, nooceeduna yahay 737, ayaa soo caga dhigatay madaarka magaalada Hargeysa. Duuliyaha diyaaraddaasi oo isagu ah khabiir muddo dheer ku soo jiray howlaha dhinaca duulimaadyada oo faahfaahin ka bixinaya isbeddelka ka muuqda dhabaha diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal International Airport ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay qaab dhismeedka madaarka, islamarkaana ku tilmaami karo standardkii caalamiga ahaa, shay kastaana loo dhigay qaabkii ugu habboonaa.
Very, very good, very good condition. Everything is okay. And we'll see in the nearest future we will start operation all time from the Hargeisa. Yeah.
So you are satisfied?
Yeah, I'm very satisfied.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ayaa isna iftiimiyey inay horumarka madaarka halkaasi ka sii wadayaan, islamarkaana ay haatan gudagelayaan qaybo cusub oo kale oo lagu kordhinayo madaarkaasi. Waxaanuu tilmaamay inay dadaal xoogan ka geysanayaan si kasta oo ay ku kacayso sidii madaarka Hargeysa uu u noqon lahaa madaar barbar gala amaba la tartama madaarada caalamiga ah ee caalamka.
Sidaasaanu runtii diyaaradaha ku wadi doonaa. Muxuu ahaayey, waxaanuna u rajaynaynaa, muxuu ahaayey, bashbash iyo barwaaqo bulshadan iyo qarankan oo dhan. Isla markaana garoonka waxaa lagu dari doonaa qayb dheeraadana waanu ku dari doonaa si dayuuradaha ugu waaweyn dunida oo dhammi ay halkan ka duulaan. Qarankan waxaanu doonaynaa inaannu ganacsigiisa dhiirigelino, inaan dadka maalgashada dunida soo dhiirigelino oo soo jiidno. Marka waxay u baahan tahay inaad hesho dekado wanaagsan, waddooyin wanaagsan iyo eerbodho wanaagsan. Siyaasaddaas ayaa xukuumaddani ka duulaysaa, taasaa bartilmaameed iyo udubdhexaad u ah himiladda iyo qorshaha qarankan ee aanu ku hagayno.
Rakaabkii la socday diyaaraddaasi ee iyagu u socday dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna dhinacooda tilmaamay sida ay u arkaan madaarkaasi iyo qaayaha ay haatan kala kulmeen, maadaama dib u dhis iyo dib u habeyn madaarkaasi muddo lagu sameynayey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ana magacayga Bahooda Naasir oo dareenkayga aad buu fiican yahay, maasha Allah, aad buu fiican yahay walaal, alxamdulilah, duceyn.
Dareenkan waa fiican yahay aad iyo aad, wax dhibaato ma arkin.